Axmed Iimaan Warsame oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee Somaliland ayaa kasoo horjeestay xeerka kootada ee horyaala Golaha Wakiilada Somaliland. Waxa uu sheegay in xeerkaasi uu ka hor imanayo dastuurka iyo qawaaniinta kale ee Somaliland u yaala.
Xeerkaa waxaan u arkaa xeer aan dhinacnaba u fiicnayn, aan ku fiicnayn xagga bini'aadnimada, aan ku fiicnayn xagga wadaninimada, aan ku fiicnayn xagga islaamnimada, aan ku fiicnayn halka waddan ahaan ma distoor ahaanba waddankii naga ceebanaynu arka oo annaka meelna lagaga dhacayo in wakti walba la yidhaahdo dadka la haybsooco, dadka laga tirada badan yahay, ummaddan inay bahdilaan, ummaddan inay yidhaahdaan dumarka iyo dadka laga tirada badan yahay oo nasima oo jiritaankii Ilaahayna abuuray annaka nus naga dhiga oo yidhaahdo dumarkay la xuquuqiyiin oo waa kontonlayaal oo 24-ka saacadood ma og tahay annakii dumarku ka dhammaan waaya. War dumarkuna ixtiraam iyo xishood bay naga mudan yihiin, aflagaado nooga tegi mayso, dhibna u geysan mayno, laakiin annakii dumarku ma sininana ka hodda marka ugu horeysa in lakala reebo oo annaka dumarka nala daba dhigayo. Dee dumar baa beel ahaan haddii naloo jeedo, dee dumarka beelahayga ka soo jeediya dumarkan kale iyagu ha la israaciyo kale. War annakana lama haybsooco. Maanta haybsooc waxa gelaya kuwa ku soo qaadanaya mashaariicda golaha wakiilada ee marka maanta la yiri war ka urursada alaabtiina doorashaa la qabanayaaye, cimri dherar ka dhiganaya in ay mashruuc ku soo qaataan oo waddanka khalkhalka gelinaya. Waa dad aan doonayna kursiga ka kacaan. 15 sannadood bay ku qanci laayeen oy fadhiyeen oo bulshada Somaliland ayna waxba u qaban. Anuu markaan sidaa lahay xildhibaanadoo dhan ma sheegayo, waa qaar ka mida xildhibaanadu, dad muxtaramaa ku jira oo waddanka ka damqanaya oo shicibkooda u damqanaya, laakiin qaar dhuunaqaatayaala ku jira.
Marka laga yimaado in maanta laga hor keenay xeerka kootada golaha wakiilada, golayaashan iminka ama deegaan ha noqdaan ama wakiilla ha noqdaan ama guurti ha noqdaana, kuma lihidin dad idin metela. Markaasoo ma noqon karto kootada iminka la samaynaya weji aad siyaasadda ku soo geli kartaan? Midda kale, waxaa tahay xildhibaana baa jira dhuuni raaca, aflagaadaad ka cabanaysaa, haddana aflagaado sow maaha inaad dadka u geysanayso?
Ceeb maaha inaad baarlamaanka dhacdid. Haddaad mar iyo laba dhacdid, mar saddexaad waad soo bixi kartaa. Noo kali berigii hore ee baarlamaanada 15 sannadood hortood iyo maanta isku siyaasad ma nihin, isku tayo ma nihin, laakiin maanta ummadda siyaasadda waan la jaan qaadnay. Maanta ummadda bulshada waxaanu ku leenahay taageerayaal waaweyn. Dadkii saami qaybsiga ka cabanayey ayaa wax kale laga jaraya. Tani waa jaawareerin, annagana la jaawareerinayo, waddankana la jaawareerinayo, lana doonaya inaan doorasha dhicin, waddanka foodaa lagu samaynaya ee maaha wax nala siinayo. Waxay fadhiyeen 15 sane. Markii maanta la yidhi xeer baa laansay, saddexda xisbi qaran ay isku raaceen doorashaa la qabto, mooshinkan degdega ee meesha la geeyey ee xawliga ku socda, adiguba fikir baad leedahay, muxuu jeedaa? Ta kale leedahay waxaad aflagaadeynaysaa, aflagaada kaa socdo, aflagaadaad ka baqaysaa. Dee ninka aniga intuu golaha dhan yimid yiri war dadkaasi madaxay kor soo qaadeene madaxan dhulka ugu dhufanno oo tikooran ku celino, aflagaadaa sheegaysa inaan xabad ula tagnaa fiican.
Khaalid Mahad Aleeli, Sahan TV, Hargeysa.